Calankayga duuro haddaan soo noqno ilaahay ku dhowti. Wadaniyadda iyo mooraalka siduu ahaa ciidanka, xabad soo dhacsan laga baqayn, oo iyadoo qofka uusan maskaxdiisa dawaarsanayn, uusan waxba cabin, laakiin niyaddiisu sarraysay inuu uu jabiyo cadowgaas. Markaa sidaasaan lagu jiiray, lagu qabsaday Godi. Waxaa gacanta igu hayay toddoba nin oo caddaan ah iyo hal nin oo madooba korneel ah oo isbitaalka Harar ninka haysta ah. Ilaa iyo xad ay koronto gaarto, xad ay cidyahaas iga saaraan. Horta waxaanu ku jirnay xabsiga Harar, oo xabsiyada ka mid ahaa xabsiyada ugu adkaa ee Harar ama Etoobiya o dhan marka la yidhaahdaba, xabsiya nala mida mooyaane, oo muddo 7 sano ama 6 sano ku jirnay. Ciidanka tiradoodu waxaan malaynaa ilaa iyo 300 iyo dheeraad inay ahayn hadda, inkastoona fixedkii aan haynin. Ciidankaasi rag keliyana ma ahayn, gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo halgamaa ah oo aan ragga ka qiimo dhicin, meel kastoo joogto hadday nooshahay, ayada iyo ubadkeeda iyo dadkay la joogta waa salaamayaa. Waxaan ku jirnay silac iyo rafaad. Hadday tahay daawo ma aragno, hadday tahay dhakhtar ma aragno, hadday tahay dhar ma helno, hadday tahay maxaa leedahay cunto wanaagsan ma helno. Toorjarka iyo dilkan waa joogta. Ilaa ay waxaan garanayaa boodahayga dhabtaydu ay ku dhinteen ilaa ay shan lix, sidii loo diliyey maskaxdii ku dhafta. Waxaa iigu daran Waxaa iigu darnaa nin Axmed la yiraahdo. Iyo nin Cabdiweyne la yiraahdo, saan u malaynayo. Labadaba nina dhabteyda uu ku go'ay asagoo hadda rafaad dil qabay oo maskaxdana khafiifay, sakaraadkii baa soo fuulay, dhabteedu ayuu ku go'ay. Wuxuu leeyahay, annagii waxaan leenahay war ashahaado, ashahaadadii baan u qabanaynaa. Isagana wuxuu leeyahay calankayga duuro haddaan soo noqno ilaahay ku dhowti. Hees wuxuu ku heesayaa waddanay ahaa calankayga nuuro haddaanan soo noqon ilaah ku nabadgeli.
Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayo ku nabadgeli.